Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Indha Qarshe, ayaa sheegay in tiradii ugu badnayd ee ururka Al-Shabaab dagaalyahanadiisu ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay intaasi ay qeyb ka tahay xasiloonida iyo weliba ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu ay wadaan. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa ka warramaysa.
Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa ka warbixiyay howlgallo dagaal oo ciidanka xoogga ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle. Taliyaha ayaa sheegay in dagaaladaas uu ciidanku ka gaaray guulo wax ku ool ah, ayna rajeynayaan in sanadkan 2019 uu noqon doono sanadkii guud ahaan Soomaaliya ay kala wareegi lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo leh awood milatari iyo xeelad dagaal oo aada uga duwan tan ciidanka Soomaaliya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaalida ama gobollada dalka oo dhan. Dagaalo fara badan oo kala duwan oo kala noocnoocna wuu sameeyey, dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% wax dhici kara fulinay.
Sareeyagaas Indha Qarshe oo ka hadlay saameynta dagaalada ururka Al-Shabaab ay ka wadaan dalka ayaa digniin u diray dhalinyarada u dagaalanta kooxdaasi, isagoo dhanka kale kula taliyay hogaamiyeyaashooda in haddii dagaalku dhab ka yahay ay yimaadaan furimaha hore ee dagaalka si toosana ay ula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka.
Wiilasha yararkaa ee marin lahaa habaabiyeyna waxaan rabaa inay idhaahdo: war meel khaldan ha ku dhimanina. Hooyaa ku dhashay oo shal masxaradaysay, aabbaa ku dhalay oo ku faanayay, wiil baan dhalay. Qiimadii ay kugu talagaleen oo ay kugu tababareen oo ay kugu tababareen ma ahayn inaad mecno darro ku dhimato. Inaad mecno darro ku dhimatana nasiib darro wey. Marka waxaan leeyahay nimankaas Al-Shabaab, wiilasha yar aad mari habaabiseen ka daaya. Hadday dhab idinka tahay, nimankiina hogaamiyow dagaalka soo gala, nimanka madaxda Al-Shabaab oo dagaalka imaada.
Taliyaha xoogga dalka oo muujinayay dareen ka duwan walaaca amni ee dalka ka jira, islamarkaana beeniyey warar sheegaya in hub iyo saanad ciidan lagala baxay taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa digniin u diray shakhsiyaad iyo hay'ado warbaahineed oo uu sheegay inay faafiyeen wararkaasi been abuurka ah, waxaana uu tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo waxaan jirin faafisa.
Dad caadaystay inay been sheegaan, been in loo sheego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba, been in loo sheego oo la rabo beentaas in laga dhigo wax run ah. War waxaa la yidhi wax la eriyo waxaa u gaabisa been, wax la dabagalo been baa u gaabisa. Marka dabasalkeedaa la tegaya, been bay noqonaysa. Beenaha been abuurka nimanka ah oo maxaan ku rahaa isla markaasna ayagoo weliba ku dhuumanaya magacyo kale, hay-ado kale magacood ku dhuumanaya, laakiin annagu waxaanu aragnaa hay-adahaas inay yihiin hay-ada Al-Shabaab la shaqeeya, fuliye ajendada Al-Shabaab. Ayagana waxaa leeyahay dagaalka hadduu xiis idinku hayo soo gala dagaalka, hadduu xiis idinku hayo, haddii kale ka daayo ummadda been abuurka iyo magaciisa. Midda kale, nin kastoo Soomaaliya oo iyo nin kastoo ajnabi ahba oo been qora, war dalkan sharci uu leeyahay, iloobin, dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Wax aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin. Nimankan oo maxaan ku rahdaa wariyaasha, yani ninku waa inuu control leeyahay, hay-adaha maamulaana waa inay og yihiin qofku waa inuu control leeyahay. Qof freelance ma jiro, xarigga aan la qaban karin ma jiro. Qof walba wixi uu sheego asagaa mas-uulka ah, waana lagu dabagelayaa. Wax beena markaa sheegto kuma baxsanaysid. Marka waxaan aada uga digahayaa hay-adaha noocaas qora oo dadka warkaas qora, propagandada fuliya. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddaa ka waantoobaneysana sharcigu ma huli maysaan, sharciga laydin horgeeyo.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.